Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Beledweyne. Waxaan ku faraxsannahay booqashada aad maanta noogu timideen ee walaalnimo, xanuunkii idin gaaray darteed aad rabtaan inaad la qaybsataan xanuunka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka degan magaalada tan Beledweyne. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa isteedyadii aad ka timideen. Walaalnimada iyo midka qurux badan baan annagana idiin haynaa. Allahana idinka abaalmariya baan idin leeyahay saamankii aad noo soo qaadeen. Kusoo dhowaada magaalada Beledweyne oo aad arkaysaan dhibaatadii qaraxii uu geystay iyo qaraxeedii isxiga ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaan filayaa burburka iyo waxaad indhihiina ku aragtaanba waa wax uun aad og tihiin in nimankii dhibaatada geysanayay shacabkan ay ku haayaan 24 saac, mar walbana laga yaaba inay shacabkii sii dhibaateeyaan. Waxaan leenahay Allah naga dulqaado marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo asagana qayb weyn ka ahaa safarkan imaashihiisa, daawadii uu noo soo dhiibay iyo raashinkiiba, garab istaagga uu garab istaagsan yahay dadka reer Hiiraan, reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan dadkii reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada tan Beledweyne oo musiibooyinka ay ka dhaceen. Aad ogtihiin laba safarna inuu noogu yimid, naguna soo booqday, haddana weli uu soo dirayo wafuud kale si ay u soo booqdaan, dhibkii u arkaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibka inuu naga dulqaado, waana ka mahad celinaynaa.